Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Agaasimaha hay'adda socdaalka oo baxsada ka hor qorshe lagu xiri rabay. Qodobkani oo faahfaahsan iyo xogo xasaasi ah ayaa daawan doontaan. Wasaaradda Amniga oo saddex qodob ka soo saartay arrimaha agaasimaha hay'adda socdaalka iyo hanti dhowrka qaranka oo shaaciyay in khasnada dowladda laga waayay 21 milyan. Halkee ku maqan tahay waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay xog ay heshay nuxurka wararka ayaa sheegaya in uu dalka ka baxsaday agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul, kaasi oo ka mid noqday madax lagu soo eedeeyey kiis musuqmaasuq ah. Cabdul ayaa waxaa haatan baaris ku haya hay'adda amniga dowladda kadib markii ay xeer ilaalinta qaranka u soo jeedisay eedo ku aadan xatooyo xoolo dadweyne ka hor inta aan la soo qaban islamarkaana loo geynin waarankii lagu soo xiri lahaa ayaa la sheegay in uu dalka isaga cararay agaasimuhu, sida ay ogaatay nuxurka wararka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in agaasime Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul uu shalay ka dhoofay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, mana cadda halka uu u dhoofay ama dalka uu haatan ugu baxsaday. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha uu dalka kaga baxay ninkan ay u fududeeyeen rag qaraabadiisa ah oo ka shaqeynaya garoonka, taasi oo keentay in uu ka baxsado laamaha amniga maadaama ay baadigoobayeen si ay gacanta ugu soo dhigaan loona soo xiro. Sidoo kale wararka ku saabsan baxsadka agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa soo baxay xalay, iyada oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey maadaama uu ninkan ka mid yahay agaasimayaasha saameynta leh ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa sidan oo kale Muqdisho ugu baxsaday agaasimaha canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Muxudiin Xasan Jurus Muxudiin Saabi, kaasi oo gaaray deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muxudiin Saabi ayaa baxsaday kadib markii uu ka war helay qorshe la sheegay in lagu xirayo maadaama uu ka mid noqday ragga loo soo jeediyey in uu ku kaceen musuqmaasuq. Si kastaba, waxaa haatan dowladda federaalka uu xiray sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay baaris ku hayso xeer ilaalinta. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku beenisay in agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul uu dalka ka baxsaday. Wasaaradda ayaa qoraalkan kusoo koobtay saddex qodob oo kale ah: 1, in agaasime Cabdul uu ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa ah oo wasaaraddu ay ka warqabto. 2, in wax isbeddel maamul ah uusan ka jirin hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. 3, iyo in shaqada hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ay si caadi ah ku socoto. Inkastoo wasaaradda amniga ee qoraalkan ku sheegtay in agaasime Cabdul uu safar ugu maqan yahay dalka, haddana waxaa howshan ku howlan oo baaritaankan wada hay'ado kale, taasi oo suurtagal ka dhigaysa warka baxsashada Cabdul. Xogta maanta soo baxday ayaa sheegaysa in uu dalka ka baxsaday agaasime Cabdul kadib markii uu ka mid noqday madaxda lagu soo eedeeyay kiis musuqmaasuq ah. Cabdul ayaa waxaa haatan baaris ku haya hay'ado ka tirsan dowladda oo loo xil saaray baaritaanka musuqmaasuqa ee mas'uuliyiinta qaar ay ku kacayaan. Waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowrka qaranka oo caddeeyay in hay'adda socdaalka ay ku jirto hay'adaha uu baaritaankan ku socdo. Warka ku saabsan baxsashada agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa soo baxday xalay, iyadoo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey maadaama uu ninkan ka mid yahay agaasimayaasha saameynta ku leh ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Horey waxaa Muqdisho uga baxsaday agaasimihii canshuurta bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jurus Muxudiin Saabey, kaasi oo gaaray deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saabey ayaa baxsaday kadib markii uu ka war helay qorshe la sheegay in lagu soo xiri lahaa, maadaama uu ka mid noqday ragga loo soo jeediyey in ay ku kaceen musuqmaasuq balse aan soo bandhigin cadeymo rasmi ah. Muxudiin Saabey ayaana markii dambe tolkiisa gadaal ka galay. Dhinaca kalena, isla wararkaasi musuqmaasuqa ayaan ku guda jirnaaye, markana xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta shaaciyay in xeer ilaalinta qaranka uu ku wareejiyey warbixin baariseed fatash ah oo hantidhowrku ku sameeyey saddex waaxood oo ku jirta Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Waaxyadan uu baarista ku sameeyey hantidhowrku ayaa kala ah waaxda bixinta rukhsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Dibadda, waaxda kordhinta dalku-joogaha shisheeyaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, waaxda adeegga shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Maaliyadda, waaxda adeegga shaqaalaha shisheeye ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo waaxda adeegga shaqaalaha shisheeye ee xafiiska xisaabiyaha guud. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa shaaciyay in baaristan ay ku caddaatay in khasnadda dowladda laga waayay lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar inta u dhaxaysa 8 Maarso 2018 ilaa iyo 19 Abriil ee isla sanadkan 2023. Baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyay hay'adahani ayaa dabooleysa intii u dhaxaysay 8 Maarso 2018 ilaa 19 Abriil ee isla sanadkani. Waxaa ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah oo xiriir wada shaqeyn ah la leh hay'adaha dowladda ee baaristu khuseyso. Ujeedada baaristan fatashka ah ee hantidhowrka ayuu ku sheegay in ay tahay keliya ka hortagga musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo ku tagrifalka dakhliga yar ee dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaheeda dhaqaale, ayna jirin haba yaraatee cid, koox iyo qof gaar ah oo uu lid ku yahay ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda Soomaaliya. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ku wareejiyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowruhu ku sameeyey waaxda bixinta rukhsadda shaqaalaha oo xafiiska hantidhowruhu ku sameeyey waaxda bixinta rukhsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxda kordhinta dalku-joogga shisheeyaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waaxda adeegga shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Maaliyadda, waaxda adeegga shaqaalaha shisheeye ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo waaxda adeegga shaqaalaha shisheeye ee xafiiska xisaabiyaha guud. Hay'adaha qaabilsan hufnaanta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan ololo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta oo sabab u ah gaabiska iyo caajiska miisaaniyadda dalka. Hay'adaha shaqada waxa ay ku baaqayaan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya ilaha dakhliga dowladda Soomaaliya in ay muujiyaan mas'uuliyad iyo feejignaan dheeraad ah aysan xilkooda u gutaan sidii ugu habbooneed. Sidoo kale, hay'adaha qaabilsan hufnaanta, ilaalinta iyo dhaqangelinta sharciga ee dowladda Soomaaliya waxay dowladda Soomaaliya ka codsatay in dowladda lagu taageero laguna garab istaago dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa iyo Al-Shabaab. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo Al-Shabaab waa qorshe qaran oo qof waliba oo Soomaaliyeed ay ku jirto hantidiisa maanta iyo mustaqbalka carruurtiisa. Ujeedka baaristan fatashka ah oo keli ah waa ka hortagga musuqa, wax isdabamarinta iyo ku tagrifalka dakhliga yar ee dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaha dhaqaalaha. Mana jirto haba yaraatee cid, koox iyo qof gaar ah oo uu lid ku yahay ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lunsashada dakhliga dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee komantigana aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.